Bismillahi raxmaani raxiim. Awala mayba salaamay dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal i dibad meel walba iyo roogaan. Mayba fade runtii dhowr kelmadood oo gagaaban inana meelan ana ha ku jeedi. Mayba waa kelmadooyin mayba kamid ah runtii warar ha ka baxi NGO oo gobolka Baay oo wakiilna ka ah wasiirka tamarta iyo biyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii mayba la sheegay in degmadaas Buurhakaba eelal lonqodi, eelal biyood, oo tana kelmadaasi kelmad been ah. Eelalkaas degmada wal qodi jiraan, sax waaye, xaqiiq waaye, balse laakiin ay ba qododay dadkii deegaanka oo iska walan qobsay, ganacsatada kajeedi degmada Buurhakaba iyo eelalkaas qodatay. May nasiib daro eh ini oo dadgeega masaakiin gargaar aan baahan laka been abuurada meeligeega dowlad walan kuqobada fadhi ini la been laka sheego dadkaas ganacsatada la shirqoolo la ar NGO ama hay'ada qodi waa ayaan daro oo runtii eed iyo eed an weyn waaye. May baan sheegana dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba iyo roogaan ini hadalladaas oo NGO ha ka bahi raad been raadan lahayn eto oo been laka sheegay deegaankaas dadshay lu dulmiyahay. Runtii may waaye dad ganacsato yar kooban hakajeeda deegaanka iyo contribution beesaska aruursadeen ini ummadaas oo runtii biilaanta abaaro haayaan deegaansha walan qobdan iyo go'aansadeen. May baan argaana hadallada hakabahi geega ee dadkaasay hadal dadkaas ganacsatada laka shirqoolahay laka mishimahayniata lan Ilaahay abuuray degmadaas geega ka kaalmay ama hay'ad nagatoy ama dowlad nagatoy oo qodista eelalkaas oo garabka si ma jirta been walana. Runtii waa ayaan daro eedan weyn waa inay dadkaas masaakinta geega laka been sheega.
Waayahay, bal guddoomiye, wali jarta in maamulka naftirsho iyo garab siiyeen oo maamulka iyona sheegdeen in haydo garab ka haleen, arrintaasi wala ka ogdaa?
Arrintaasi walba maka jiraan alana, sababtoo ah geega lan ogayn male eelalkaas dadka qoden wal ogi, dad ganacsatada ee geega hebel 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 la araw iyo qodeen isagna ogdin degmada Buurhakaba ama dowlad nagatoy ama hay'ad nagatoy ama NGO nagatoy lan Ilaahay abuuray geega degmadaas galansyahay ama kaalansyahay ma jirta.
Waayahay, bal hayada naftirsha wali jiraan caalamiya oo deegaanka kooyan iyo ganacsatadii meel rooga in maamulkii naftirsha biyo haydoogii seedan sheegeen in iyo eelkaas galan jeysideen oo galan wiinka jeysideen, marka haydooga saymayn ku jawaaba sadalsho?
Runtii una hadda may balanaa hay'ado been iyo nacalad baa sheegayaan. Hay'ad oo eelkaas geega hal hay'ad ama NGO ha nagatoy ama hay'ad samafal ha nagatoy ama hay'ad international ha nagatoy, hal hay'adood oo geega eelalkaas kaalanka siidii degmadaas ma jiraan. Hay'ado ma alla dowladda haddii wal qobadaayaan eelboorkii 3 sano ka hor hay oo jaa in baahnaay oo qabiye ah iyo jiraan walan qobadeen deegaanka hobay walan qobadeen, laakiin wal dadki deegaanka oo is abaabuleen iyo geega qobsadeen hiska walan qobsay ku qobsadeen inay runtii oo lak magac weeldhad waa ayaan daro ele weyn way. Hay'adda hob wal wal taraas isbitaal wiinagi geega hakaba iyo hirin dansan hob wal taraayano iyo xaqiiqda iyo walba deeq iyo samafal wal dhiibiyaan isbitaalkaas oo dadka baab ahayaan isbitaalkaas ay fureen alana hoob walba suubiyaw lanka oo wasiirka oo tamarta biyaha maylana walkaase wasaaradda oo haysate, wasaaraddii tamarta biyo haysate degmada eelal hal eel hataa maka filan eelala layin hobad oo iska hayte eelal lakasa oo muuqdo oo mudi aragayan shacabki aragayan in qod, laakiin eel boor eel oo shakhsi eel biyeed oo shakhsi ganacsato qodadan ini geega laka been sheegada waa ayaan dareeda wingalana.
Waayahay, inka dambeyntii bal guddoomiye, deegaankaasay mashaariicdeeda fulidii qaarsho weli qabyu maamulkii meeriseedin walma gobna xataa eelalkiyaa hadda doodligeliyahay guud ahaan hulogii aad meeri ka fulidii oo qabyada ah suwalanka gobda bal dadka deegaanka ka jeeda qurub joogta nagatoy jaaliyado nagatay iyo dadka siyaasiyiinta may baagan daraasa?
Runtii may baaganka dare unamay waaye walna qobani walna qabay ahaayeen walowna qobani mayba kamid ah runtii eelal una naftaana qodni jireen oo baarbanooda ka yaalaan reed nasiib daro biyooshi qaraara nagadeen. Mayba kaloo geega qabay oo hay'adna galangninka siine dowladna galangninka siine eelboorki una hiska walan qabsay dadkii deegaanka una geegin aas aasniya jira oo eelboorki oo geega daqashin haka bahi. Jaalidiyo dhowr jeera baaq andarni oo runtii may waaye oo una lana dalwalba dadshiya dhisade haddii haka jeedaan dadkii deegaankaas deegaanada oo saddex buurood iyo mashaagdiyo ini eelboorkaas injarankanan iyo eelboorkaas iyo ka dhammaystiradaan idnama mogon eelna mogodan waay. Buurhakaba lan umogon geeg Ilaahay abuuray male, walaa siyaasi aan umogonayn, walaa dowlada aan umogonayn, walaa geeg lan umogon male. Deegaankaas deegaan oo runtii oo la gadan bidxeeyo mar walbana kana nagahayn in sheegaan. Maylana dadka deegaanka ka jeedaan iska talada lan walba si iska talada deegaankin dib anfiiriya dhisada eelboorkaas hal dhammaystiroy eelalka hal eel ilaa ma eel degmadaas maka filan jaalidiyo banaanka jiraan mayba baanka daraana ma shacabka Soomaaliyeed lan walba geega kaalanka jeysida kor degmada Buurhakaba ma imbaahanta runtii ceelal oonay tow kaafiyaw waa deegaan oo geega eelal aan lahayno oon law oonga ciidanka jara maylana lan walba galanka jeysida kor ini degmadaas eelal ma alla eelboor shaylan dhamaystir dowladda Koonfur Galbeed mayba anka baaqane Ini eelboorkaas degmada Buurhakaba oo geega jaayan baahan ini eelboorkaas galan lakasi hoob wallan qobdo dadka deegaanka walyo qobsadeen ini laka been sheegadama ee eelboorka baqabay ee ini eelboorsha dhan dhamaastir oo isbitaal wiinaan lan fur intaasa baaqan ka jeediyaan adi mudo.